Soomaalida hore waxay ku maahmaahdaa, nin ay naagtiisu ka adag tahay nacas maaha ee waa nin rageed.
Dameer gaari waa fara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawadasaan waa kanaalka Naarayra TV. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saare kanaalka, muuqaalka like gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaas ku tayna xagga hoose. Kastoo aad asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub, sida thumbnailka iyo titleka kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Khadar Ibraahim Keyow iyo Dayax Dalnuurshe. Xaaladoodu maxaa ka jira dagaalka Khadar Keyow kale Dayax Dalnuurshe? Dad badanna waxaan arkay soo dhigdhigayay Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe oo islaayay. Waxaasoo dhanna waxay ka kacday baa layidhi heestii uu Dayax Dalnuurshe soo saaray. Heestaasi bal lafteeda ayaan rabaa bal qodobo yar oo dhowr oo yacni lagu maleeyay amaba se dadku ay u qaateen inuu usoo saaray Khadar Keyow inaad la soo yara aragtaa, saxaabay. Waa kane.
Dadaaliyo waqti doorowga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Okay, waad soo wada aragtaan, asxaabtada qaaligay. Heestaas waxaa ku jira yacni erayo yar oo dee aad iyo aad u kakan. Kolley run ahaantii Soomaalida waxaa ku maamaadaa, qofna hadalka si yidhi, qofna si u qaaday. Dagaalkan dadku waxay ugu maleeyeen baa layidhi, ama se qof kastaba garaadkiisa iyo maskaxdiisa markuu qiyaaso. Waxaad ogeydeen maalmo dhaweytoole video Khadar Keyow aroos looga casuumay, aroos maalmo dhaweytoole looga yeedhay oo yani markaasi la rabay inuu ka heesto Dayax Dalnuurshe, ayaa waxay isku afgaran waayay sida la sheegayay dhaqaalaha markaasi arooska ku baxay, waxyaala noocaasa. Kadibna sidiibuu Dayax Dalnuurshe kaga tegay. Isla markii uu ka baxay na waxa soo galay Khadar Keyow. Saa la ajligeed, iyadoo hawshaasi jirta oo Khadar Keyowna lasoo dhaweynayo, Dayax Dalnuurshena markaasi la eryayo oo laleeyahay nadhaaf nadhaaf, ninkana loo leeyahay Khadar Keyowna soo dhowow. 3 cisho ama 2 cisho kabacdi markii hawshaasi ay dhacday, heestan ayuu soo saaray ay markaasi iyada lafteedu ay jilayso gabadhiisu, soomaad garan, oo Dayax Dalnuurshana markaa ku luuqeynayo. Si kastoo yaato, heestan ayaa saameyn badan baraha bulshada ku yeelatay, gilgishay, loona qaatay inuu yani u jeedo markaasi Khadar Keyow. Haddaba intaynu inagu ka ognahay iyo sida dadka qaar ay u dhigayeen ayaan rabaa bal laba midh iyo saddex qodob inaan iska dul taago. Qodobka koowaad, laheed wuxuu fanaan soo saari jiray hees foorja, mana aha markii koowaad ee Dayax Dalnuurshe hees foorja ah soo saaro, laakiin waxaa dhibaato ah oo mustaxiila in wax walba dhanka xumaanta iyo dhanka cagsiga loo qaado. Mana qurux badnaa laba qof oo markaasi maalmo dhaweytoolo aada ogeydeen clipyo iyo sawiro aada u qurux badan oo soo wadagelayeen, oo ay dib ka madoobeen, oo heshiiyeen, oo ay markaasi asxaab noqdeen, aadna iskugu sii dhow dhawaadeen ilaa ay isla gaadheen madaxweyne yani dalka ka noqo, adna ra-iisul wasaaran ka noqonaya. Si video yar oo aad iyo aad u qosol badan oo baraha bulshada usoo galay in dad caynkaasi isku ah in yani dhexdeeda xumaan iyo yani markaas in taaqa la dhex dhigo, aniga ilama qurux badan weyne ila ahaan weyday. Waxaanan jeclaystay bal arrinkaasi inaan markaasi midh iyo laba ka idhaahdo. Kulle qof bila-aadanayna waynu wada garanaynaa sida wax walba siday u socdaan. Heestan kolley ujeedada ugu weyn uu soo saaray waxa weeyaan inuu usoo saaray markaasi dadka isaga cagsiga ku ah oo markaasi yani ku idhaahda Dayax Dalnuurshe gabadh baa ku haysata, la haystaa tahay, waxaa tahay noole noole ku dulnool, sida social media soo gashay, commentiya lala wadaago, gabadh baa gacanta kugu haysa. Markaasi dadkaasi ayuu usoo saaray, waa aniga aragtidayda, laakiin umuu soo saarin Khadar Keyow. Mana qurux badna ujeedada heesta in la weeciyo, ujeedada kasta halkeeda in lagu tagaa qurux badan, soo meedaa fahmin. Laakiinse inaynu Dayax Dalnuurshe iyo Khadar Keyow afka isku gelino oo aynu midkoodba soo buusbuusno oo aynu dagaal iyo tamleediyo iyo waxaan jirin aynu dhexdooda keeno, waa lagaba qurux badan yahay, waana ila qurux badnaan weyday, waanan u adkeysan waayey. Waxaana jeclaystay inaan ka hadlo xaqiiqatan. Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe waa laba fanaan oo Muqdisho shita, oo labadooduba Muqdisho yani ay u shidan tahay waqtigan xaadirka marka xaqiiqada laga hadlayo, oo labadaba ay yihiin laba super hit xaqiiqatan. Haddii ay gabadhiisu haysato Dayax Dalnuurshena, maasha Allah, nin gabadhiisu ay haysataba adduunka ugu fiican. Horta Soomaalida hore waxay ku maahmaahdaa, nin ay naagtiisu ka adag tahay Nacas maaha ee waa nin rageed, ceeb maaha. Markaa isagu nin rageed weeye, ayaan waxba lagu mashquulin baan odhan lahaa. Waana qof baariya oo gabadhiisa baar u ahaa, iyada lafteedna waa qof baariyada oo yani xaajkeeda baar u ahaa. Si kastoo yaato, barnaamijka ama mawduucaas yar ayaan rabay in idinka dabageeyo. Ujeedada ugu weyn ee heesta loo qaadayna waxa weeyaan inuu nacabkiisa ku buufinayo, markaas isaga iyo gabadhiisa iyo xaaskiisa reerkiisa ku mashquulay. Qofka hadduu reerkiisa, Soomaalidu waan la yaaba wallahi, hadduu reerkiisa dhaqdo uu haysto uu baar u ahaadana waxaa la odhanayaa gabadhaa ka adag. Hadduu gabadha cadaabuhu naaraha ka shidana waxaa la odhanayaa ninku waa doqonay, gabadhiisuu dilaa. Wallaahi Soomaalida sinaba loogama maan helo. Si kasta aatama jeclayn muuqaalka ku dheeraado. Soomaalidu waa suntaarkaa Soomaaliyn, qoomkii hadalkaynu nahay, qoomkii dhibaatadaynu nahay. Run ahaantii Soomaalida cumaamadooda lama haysto. War asxaabta qaaliga, mawduuca yara gaaban baan rabaa inay idila wadaago. Si kasta aatama jeclayn muuqaalka ku dheeraado, intaa yar baan rabaa inay idila wadaago. Waan adiga haystaan. Fadlan waxaan ka codsanayaa waa inay muuqaalka ku xigna ku kulanaa. Subscribe noo saar kanaalka, muuqaalka noo like gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtaada. Min fadlakum waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka share garayso, lacag kugu qoran mise subscribe naad saarto. Waa inooyo muuqaalka waxaynu ku kulanaa. Waxaad ka tegayaa, see you soon, insha Allah.